Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow barnaamijkeenna Su'aalo iyo Jawaabo. Xalqadani waxay noqon doontaa xalqadeenna u dambaysa ee barnaamijkan Su'aalo iyo Jawaabo oo aan labadii bilood ee u dambeeyey aan waday, taasoo markaan ugu talagalay inuu noqdo barnaamij kooban oo aan kaga jawaabayo su'aalo ay isoo weydiiyaan dadka aan ku xidhan social mediahayga, taasoo marka aan u arkay halkan qof keliya ugu jawaabi lahaa in aan dad badan qaab noocan oo kale ah aan jawaabta aan u gaadhsiiyo, si maadaama dad aynu nahay Soomaaliya oo dhaqamada iyo mujtamac ahaan dhibaatooyinka inaga dhex taagan, iyo marka la eego qofku si personal ah amaba noloshiisa u gaarka ah, laga yaabo problems badan amaba culays badan oo ay dadka qaar maraan in dadka kalena ay ka siman yihiin, oo dad badani ay jiraan oo problemka qofkaasi isoo weydiiyey uu dadka kalena ay ka faa'iidi karaan, ayaa marka ay u kaliftay inaan barnaamijkan yara kooban sameeyo. Xalqadda maantana waxaan doonaya inaan kusoo dhammeeyo la talin ah amaba arrin aan arkay oo isdhowrkii isbuucee u dambeeyey ah mid soo noqnoqonayay, amaba ha noqoto clientskayga oo dadka coaching programskayga ku jira ha noqoto, amaba ha noqoto online dadka su'aalaha iga soo weydiiya. Taasina waxay la xidhiidhaa dhammaadka sanadka. Dhammaadka sanad kaste dadka badankooda amaba majoritygu waxa ay dareemaan culays badan. Culayskaasna wuxuu kaga imaadaa in sanad kasta dhammaadkiisa uu qofkii ay tahay xilligii uu dib u eegiyey wixii ahdaafa iyo wixii goals ah ee uu dhigtay amaba yoolalku samaystay sanadka bilowgiisii. Taasina markaa waxay badanka dadka ku noqotaa culays, waayo waxaa laga yaabaa badanka markuu qofku sanadka bilowgiisa ahdaaftuu qoranayay amaba uu meel dhiganayay iyo isma laha markuu sanadku dhammaado halka uu taagan yahay. Marka waxaa dhacda in culayska amaba stresska badani qofkii ay ku keento in uu ku qanacsanaan waayo amaba qanaacad darro ah la xidhiidha dhinaca sanadkiisa iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Qanaacad darrada amaba emotionkaasina uu noqdo mid saameeya daily lifekiisii amaba nolol maalmeedkiisii qofka. Oo waxaa laga yaabaa qofkaasi isagoo weli bishii amaba bil amaba 2 bilood ay sanadka ka hadhsan yihiin in niyadjabka uu ka niyadjabsan yahay howlo badan oo sanadka uu qorsheeyey inuu ka soo bixi waayey amaba ay u suurtogeli weyday, inay noqoto mid even in dhowrkaa cisho amaba bilaha amaba maxaa la yidhahdaa isbuucyada ka hadhay sanadka inuu dareemo inuuna motivated ahayn amaba aanu dareemin inuu wax qaban karo. Taasina marka ay keento qofkii daily lifekiisii hadduu emotionska difficultka ah uu dareemayo ay saamayso markaa qaybihii kala duwanaa ee noloshiisa. Waxaa laga yaabaa dareenka uu dareemayo ee uuna ku qanacsanayn sanadkiisu siduu u eekaa inay saamayso xidhiidhka uu ubadkiisa la leeyahay, inay saamayso qofkaasi xidhiidhka uu la leeyahay, maxaa la yidhaahday, gabadha oo kale xaaska husbandkeeda amaba odaygeeda ay la leedahay, amaba ninku uu xaaskiisa la leeyahay. Waxaa dhici karta inay saamayso xiriirka asxaabta iyo goobta shaqada markuu joogo. Mararka qaar macal waxaa dhacda qofku inuu shaqooyinkii uu sidii ahayd in amaba laga sugayay ee ahayd inuu ka soo baxo inuuna sidii fiicnayd uu berigii hore waqti u gelin jirin aanu u gelinin, waayo marka horeba dareenkan uu dareemayo ee qanaacad darrada ee uuna ku qanacsanayn sanadkiisu siduu ahaa, taasoo badankana markaa soo ifbaxda sanadka dhammaadkiisa, ayaa markaa dib u dhaca qofka ku keenaysa. Qofkana noloshiisa dhammi, sidan hore aan u sheegay, halka saamaynta ugu weyne amaba waxyaabaha ugu weynee saamaynta laga dhex arki kara waxa weeyaan nolol maalmeedkiisa. Haddii nolol maalmeedkaagu uu qasmo, uunan ahayn mid nidaamsan, amaba aanad ahayn qof dareemada culus uu dareemayo maareeya, wuxuu noqonaysaa uun ama waxaad noqonaysaa uun qof kolba dareen ahaan la cariyo, amaba isbedelada yaryar ee nolol maalmeedkiisa uu ka dhex arkayo ay noqdaan mid ku keena in uu dareemo culus oo kale uu dareemo. Waxaa laga yaabaa isbedel yaroo maalinkaa kugu dhacay ayaa keenaya inuu culays badan uu kugu keeno. Taasina ma aha actually arrinkaa dhacay inuu isbedelkaa dareen ahaan culayska uu kugu keenayo, ee waxa weeyaan in stress badan uu kaa hayo amaba culays badan iyo niyadjab badani kaa hayo sidii waxyaabihii aad doonaysay ayna kuugu qabsoomin. Marka haddaad tahay qof dareenka noocaasa dareemaya amaba aan ku qanacsanayn sanadkan sii dhammaanaya waxqabadkiisu siduu u eekaa iyo ahdaaftuu doonayay ayna u suurtagelin, waxyaabaha ay tahay inaad ogaato wax weeyaan in Si kastoo ay sanadka laga yaabaa bil wax ka yar ka harsan yihiin, still haddana waxaad noqon kartaa qof tallaabooyin u qaada ahdaaftuu lahaa qaar ka mida dhinacooda. Waxaa laga yaabaa ahdaaftii 10kii hadaf iyo amaba 20kii hadaf amaba dhowr iyo tobankii hadafeed dhigatay dhammaantood ma wada qaban kartid, laakiin waxaad samayn kartaa inaad hadaf ka mida aad soo qaadatid ood isku daydid inaad focus garaysid intaa bisha ka hadhay iyo sanadka cusub ka hadhay. Sidaad u samaynaysaana waxa weeyaan in hadafkaasi uu noqdo mid qayb ka mida amaba in badan oo ka mida ay kuu suurtogeli karto haddaad joogtayn la timaado, in bishan inta ka hadhay amaba sanadka cusub inta ka hadhay aad arki karto result amaba outcome amaba maxsuul ku qanciya. Haddii aad faraha ka qaadid oo tiraahdid sanadkii wuu sii dhammaanaya, waxba iimay qabsoomin oo niyad jabkaasaan kusii jiraya, taasi waa mid aad adigu uun aad dib iskula hadhaysid. Marka waxaan kugula talin lahaa dib u eeg ahdaaftii kala duwanaaye eed soo qoratay sanadka bilowgiisii, kadibna marka waxaad isku daydaa mid ka mida intaad soo qaadato inaad si joogta ah aad u samayso maalin kaste dhowr iyo labaatanka cisho ee ka hadhay bisha. Waayo sanadka dhammaadkiisa qasab maaha inuu kuu kala qeexo hadafkaaga inaad dhinaciisa u dhaqaaqdo iyo inaanad u dhaqaaqin. Haddaad u fiirsato, wakhtigu wuu socdaa uun, amaba sanad ha bilaabmo amaba ha dhammaado, cimrigeennuna wuu socdaa. Marka waxaynu u baahannahay in aynaan focuska ka dhigin, inkastoo uu tahay wax universal ah amaba wax ay dadkoo dhan ka siman yihiin, laakiin waxaan doonayaa inaanad ka dhigin haddaanad hadafka sanadka inta 8da bilood ama 9ka ugu horeeya bilood ee sanadka aanad qaban, ma qaban kartid dhowrka bilood ama bisha ugu dambeeya ee sanadka. Marka aduu shakhsiyan dib ugu noqo noloshaada, waxaad eegtaa ahdaaftaad digatay maxaa ka mid a. Ma waxaa ka mida mararka qaar waxaa ka mid a inay ahdaaftaad dhigatay qaar ka mida ay ahaato amaba ay ahaayeen in aad hore u seexato. Dhowr iyo labaatanka cisho ee bisha ka hadhay waxaad hadaf ka dhigan kartaa amaba hadafka intaad soo qaadato ayaad isku dayi kartaa in maalin kasta amaba dhowrkii cishoba mar aad isku daydo in 30 minid ilaa saacad aad xilligaad imika seexato aad isbeddel ku keentid. Oo waxaa laga yaabaa halkaad ka seexan jirtay 12ka inaad tiraahdid waxaan rabaa 11ka oo biira inaan jiifsado. Qasab maaha inaad gama'did, laakiin 11ka iyo barhka inaan moobilka iska dhigo oo aan jiifsado. Taasina marka ay noqoto markay bishu dhammaato in aad already aad bilowday amaba hadafkaagii ahaa inaad naftaada ku carbiso dhinaca hurdada iyo xilinta saacadoodeed seexanayso inaad already isbeddel ku keentay, uu sanadkuna markaasaa kuugu bilaabmo ood ku sii wadatid. Powerka oo dhan amaba awoodda oo dhan ha siinin sanadka dhammaadkiisa, hauna arkin inay tahay wax aan waxba laga qaban karin, laakiin dib u milicso oo ahdaaftaadii soo eeg, qaar ka midana markaa ama mid ama laba ka mida soo qaado. Weliba waxaan ku odhan lahaa hadaf keliya soo qaado. Haddaad tahay qof waalida, maybe hadafkaad rabto amaba kuugu jira liiska waxa weeyaan in ubadkaaga, haddaad tahay hooyo amaba aabbo shaqeeya, in maalinkii 30 minid aad la qaadatid ilmahaaga, adiga oon mobilna haysan, iyaguna mobil amaba tablet iyo waxa ay haysan, oo keliya aad la sheekaysato ood waqti la qaadato. Amaba waxaa dhici karta ahdaaftaada waxaa kuugu jiray in husbandkaaga amaba maxaa la yidhahdaye qofkan lamaanahaaga ah aad la qaadato maalinkaaga waqti 20 minid ilaa 30 minid, oo qofkaasoo keliya amaba attentionkaaga iyo waqtigaaga aad siisid, adigoo markaa mobil iyo hawl kale amaba arrimo kale aan ku dhex jirin. Oo dadka lamaanaha ah ee ubad kale tusaale ahaan waxay u noqon kartaa dhowrkaa cisho ee sanadka ka hadhay xilli ay dabeecadda ay noloshooda kusoo biirayaan. Haddaad tahay goob shaqo qof jooga amaba maxaa la yidhaahdayey subax kasta goob shaqo taga oo shaqo taga, waxaad isku dayi kartaa in amaba ahdaaftaada ka mida hadday ahayd inaad joogtayso daryeelka caafimaadkaaga maskaxeed, waxaad samayn kartaa in maalinkaaga aad inta aad shaqada joogto aad isku daydo hal mar amaba laba jeer oo yar kala durugsan oo saacad ama 2 saacad u dhaxayso inaad intaad xafiiskaaga adigoo jooga amaba goobta shaqadaada jooga intaad gooni u baxdo inaad deep breathing soo samaysid oo u noqdo qayb ka mida maalinkaaga ood caafimaadkaaga maskaxeed u daryeelaysid. Maalinkaaga dhan intaa shaqadaad joogto hal ama laba jeer, weliba hal jeer baan odhan lahaa, hal maroo keliya. Taasi marka markay isku biirto waxaa dhacaysa in sanadkan markuu bishani dhammaato insha Allah in aad already aad tahay qof noloshiisa wax cusub kusoo biiriyey. Badanka ahdaafta marka la yidhaahdo waxaynu aad uga fikirnaa ahdaaf waaweyn, intaasoo lacaga inaan shaqaysto, shaqo noocaasa inaan helo, business noocaasa inaan abuuro, intaasoo qof inay ii yimaadaan oo customer ah, maxaa la yidhaahdayey in aan maalin kasta gymka tago oo aan joogteeyo, in maxaa la yidhaahdayey aan wax in yacni koorasyo noocaasa dhammeeyo. Badanka ahdaafta waxaynu moodnaa inay tahay Amaba badanka marka laga fikirayo inuu noqdo wax aad u weyn oo yacni isbeddel aad u sarreeya noloshaada kusoo kordhinaya. Laakiin waxaad ogaataa ahdaafta iyaga laftooda waxaa jira qaar aad u yaryar oo isbeddel aad u weyn. Eeg, hadafkuu yar yahay, laakiin isbeddelkiisa ayaa muhiim badan amaba saamayn badan noloshaada ku yeelanaya. Marka waxna ha yaraysan ahdaaftaas aad lahayd, mid ka mida soo qaado si consistently amaba joogto ahna insha Allah iskugu day in aad dhowrka week ee ka hadhay bisha iyo sanadka cusubba inaad u joogtayso. Maadaamun markaa ka warqabo culays badan oo ay dadku dareemaan xilligan sanadka dhammaadkiisa ah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago tababar cusub oo aan soo wado oo qaab Telegram aan kusoo gudbinayo, kaasoon ugu magac daray u diyaargarowga sanadka cusub. Iyo sidoo kale aan ujeedadiisa rabo inuu noqdo inaad dib u milicsatid sanadkii ahdaaftii aad soo dhigatay sanadkan, weliba 2024ka, ahdaaftaad soo dhigatay iyo halkaad maanta, iyo sidoo kale qorshahaaga sanadka 2025. Haddaad doonayso in tababarkan aad kasoo qayb gasho, waxaad taabataa amaba linkiga hoos ku qoran YouTube-ka, especially haddaad ka dhegaysanayso, linkiga hoos ku yaala ee dhinaca qaybta descriptionka taabo, taasoo markaa si toosa kaaga caawinaysa inaad tagtid halka aad iska diiwaan gelinaysid. Tababarkan qiimihiisu waxa weeyaan $2 oo keliya. Marka waxaan rabaa in dadka badankoodu ay awood u yeeshaan inay soo galaan amaba ay qayb ka noqdaan, si ay wax uga bedelaan qaabka ay ahdaafta u dhigtaan, sidoo kalena ay u ogaadaan maxaa sababay ahdaaf badan oo ay dhigteen sanadka in sanadkan dhammaadkiisa markay dib u eegaan inay u qabsoomi waayaan amaba outcomeka iyo maxsuulkii ay doonayeen ay u gaari waayaan. Tababarkani markaa wuxuu u dhacayaa qaab online ah, laakiin sidaasi la mid ah haddaad tahay qof ku nool Boorama, waxaan tababar ku qaban doonaa Boorama insha Allah bisha 12-keeda. Tababarkaasoo markaa qofka ka caawin doona amaba dadka kasoo qaybgala ka caawin doona in ay wax ka bedelaan hab fikirkooda, waayo hab fikirku waa halka wax kasta ka bilaabmaan. Isbeddel kasta iyo hadaf kastoo doonayso halkuu ka bilaabmaa waxa weeyaan qaab fikirkaaga. Tababarka laftiisa haddaad tahay qof Boorama degan oo doonaya inuu kasoo qayb galo amaba raba inuu qof kale la wadaago oo uu garanayo oo asxaaba amaba ehela, isagana waxaad linkigiisa ka helaysaa amaba halkaad iska diiwaan gelinayso dhinacan descriptionka. So labada linkba halkaasay yaalaan, ka online-ka ah iyo ka ah tababarka aan ku qabanayo Boorama. Isku soo noqosho dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum.